Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibadayda sharafta leh halkan iga daawanaysa. Walaalkiin Axmed Baqaye. Bishu maanta waa 25 bishii afraad sanadda 2021-ka. Dhowr qodob oo muhiima ayaa warkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobka ugu muhiimsan ee warkeena wuxuu noqon doonaa dhanka arrinta Greega iyo Jarmalka. Oo dowladda Jarmalka ayaa waddanka Greega doonaysa inay dib ugu celiso qaxoontiga markaasi Greega ka yimi, kuwa sharciga haysta Greega ka haysta, kuwa faraha ka haysta iyo waxyaaba fara badan oo arrimahaas noocaasa qaabkii loogu celin lahaa iyo qorshe ballaaran oo xukuumadda dalka Jarmalka ay usoo dejisay oo ay macquul tahay xitaa inay dowladda Greegu ay ku raacdo. Warbixintaasi ayaanu falanqeyn doonaa iyo sida ay macquulka u tahay. Sida kale, qodobadeena kale wararkeena waxaan ku eegi doonaa dhowr qodob oo muhiima oo ku saabsan dhanka shaqada ee dalka Jarmalka iyo dad fara badan oo malaayiin qof gaadhaya oo shaqadoodii waayey xilligii coronavirus. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal dhanka caafimaadka iyo coronavirus laftiisa. Dhanka dambena waxaan eegi doonaa dhanka siyaasadda iyo xaaladda ay xisbiyada markaasi hogaanka dhanka siyaasadda dalkan Jarmalka u haya. Waxaasoo dhan intaynaan gelin, coronavirus halku maraya. Waxaa la diiwaan geliyay 24-kii saacadeed u dambeeyey 18,773 qiyaastii dad ah inuu coronavirus ku dhacay, waxaana geeriyooday 120 ruux. 100-kii kun ee qof ee meel wada degan, isku celcelis dadka dalka Jarmalka degan oo dhan marka laisku wada daro, 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba waxa ay maraysaa dadka uu coronavirus ku dhaco 165.6. Waa tahay, muddo badan idinma soo qaadan mise qof ayuu Jarmalka corona hayaa. Waa ilownay. Aniga qudhaydu inta badan kuma raadiyo, sababta ah intaasoo qof buu ku dhacay, intaasaa kasoo bogsaday, intaasaa dhimatay, waa tiro fara badan. Markaas inta badan ma isticmaali jirin, laakiin hadda corona wuxuu hayaa 312,100 qof ayuu coronavirus active ah ama positive ah oo dalka Jarmalka hadda jooga. Marka tiradaas marba way isbedeshaa, marna hoos bay u dhacdaa, marna kor bay u kacdaa. Maalinba dadka ku dhacay iyo dadka ka bogsaday qolana way ka baxdaa, qolana way kusoo biirtaa. Marka inta saddex boqol iyo aan dhaha 312-ka ayay hadda maraysaa. Okay, wararkeena ayaan hadda gelaynaa. Mar kale nageeya. 1 milyan oo qof dad ka badan ayaa shaqadoodii waayey corona awgiis. Waa sanadkii 2020-kii. 526,000 oo dad lagu qiyaasay oo ka mid ahaa dadkaasi halka milyan oo qof ka badan ayaa iyagu markaasi ka shaqaynayay shaqada la yihahdo Minijobka ama Minijob ka shaqaynayay. Kadib markii bandowgu soo galay, iyagoo Minijob ku shaqaynayana saasi shaqadoodii ku waayay. 477,000 qiyaastiina waxay ka shaqaynayeen Teilzeit ama Vollzeit shaqooyinkaasi markaasi ay ka shaqaynayeen dadka 477-ka kun ee qof ee kale ee iyagu shaqadoodii waayey. Marka shaqooyinka ugu badan ee dalka Jarmalka shaqaaluhu ka shaqaynayay ee shaqa la-aantu ku dhacday waxaa ka mid a dadka markaas ka shaqeeya maqaaxooyinka cuntada, hoteliska iyo waxyaabaha lamidka, iyo dadka markaas iyaga laftooda farsamada gacanta ku shaqeeya, iyo dadka biraha sameeya ama warshadaha biraha soo saara ama farsamooyinka markaas gacanta ka shaqeeya laftoodu shaqa la-aan ayaa ku dhacday. Waa tahay, qodobkaasi. Qodobka xiga ayaanu eegi doonaa dadka qolka gargaarka degdega ah ama emergency roomka, qolka markaasi la dhigo dadka gargaarka u baahan degdega ah ayaa aada u farabatay. Dadka markaasi ku jira ee xanuunka coronavirus qaba ayaa aada u buuxdhaafiyey. Waxaa la sheegayaa in hadda dadka ku jira qolalka emergencyga ee cisbitaalada coronavirus dadka qaba lagu daweeyo ee dalkan Jarmalka ay ka badan qiyaastii yihiin ilaa 5,000 oo ruux, taasi oo sababtay in aan ay buuxdhaafsamayaan, sababta qolka emergencyga waxa loogu talagalay qofka in la keeno markaas gargaar degdega loogu fidiyo, kadibna qolalkiisa kale loo wareejiyo. Laakiin marka qofku toddobaad qofka weyn oo kale ama xanuunsanayo oo kale waxa u baahan yahay intaa uu corona jirkiisa ku jiro gargaar degdega oo qolka emergencygu ayuu joogayaa ilaa intuu markaasi qofkaas ka bogsanaya, taasi oo dhibaato badan ku haysa cisbitaaladii iyo weliba shaqaalihii iyo dhakhaatiirtii cisbitaalada markaasi ka shaqaynaysa. Okay, dhanka siyaasadda waan ugu dambaysiinaynaa. Bal waxaan eegaynaa iminka dhanka qaxoontiga Greega. Haddaad Greega ku nooshahay, kolley haddii qorshahan hirgalo waxaa aada u saameynayaa Soomaalida walaalaha ah ee Greega ku sugan iyo kuwa laftooda halkan markaan ku sugan ee sharciga Greega haysta. Bal aynu eegno dowladda Jarmalka iyo Greega. Jarmalka ayaa Greega usoo jeediyey haddii ay aqbalaan qaxoontiga sharciga ka haysta dalka Greega ee Jarmalka ku sugan in dib loogu soo celiyo Greeg, inay qaabili doonaan masaariifta dadkaasi, hoteelana u gurayn doonaan. Waxay sheegeen haddii aad aqbashaan dadka Greega ka yimi ee qaxoontiga ah ee dalkiina ka yimi.
Ee ku sugan Jarmalka inaanu dib idinku soo celino oo Greega aanu idin keeno. Waxa aanu bixinaynaa lacagta markaasi dadkaasi ay ku noolaanayaan. Sidoo kale waxaan u karaynaynaa hoteelo, uga karaynaynaa waddanka Greega ay degayaan oo aan lacagtooda ka bixinayna. Haddaba warbixintaas lafteeda aynu bal u falanqeyno iyo qaxoontiga Greega jooga, Greega ka yimi ee dalka Jarmalka jooga iyo systemka o dhan baa idin dulmaraya. Kadibna qodobkan ayaan mar labaad dib ugu soo laabanaynaa oo aynu eegaynaa sida ay macquulka u tahay. Qaxoonti badan ayaa Jarmalka yimaada iyaga oo sharci ka haysta waddanka Greega. Sharciga faraha ama Dublinka la yihahdo ama sharciga faraha ee Yurub ee Dublin magaciisa la yihahdo waxa uu dhigayaa dowladda ugu horeysa ee qaxoontiga ama qofka qaxoontiga ama soo galootiga ah uu ka qaato sharci ama sharci siisa ayaa qofkaasi ka mas-uul ah noloshiisa. Waxa ayna qofkaasi siinaysaa nolol ama meel uu ku noolaado iyo markaasi deegaan nabdoon. Marka waxay ka dhigataa nabad iyo nolol ayay waajib ku ah. Mar dowladda ugu horeysa ee sharci ku siisa, inta qaxoontinimo ka dalbatid kadib sharci ku siisa, dowladdaasina ay ka tirsan tahay Yurub ama dowladahaasi markaa Dublinka ku midaysan, waxaa waajib ku ah dowladdaasi inay qofkaasi nolol iyo nabad siiso, qofkaasi inay siiso guri uu ku noolaado. Adigu marka si kale loo eego, qofkaasi inay mas-uuliyaddiisa iyada saaran tahay, aanay waddan kala saarnayn. Waddanka sharciga ugu horreeya aad ka qaadatay ayaa mas-uuliyaddaada oo dhami saaran tahay, ayaa markaasi sharcigaas u yaalla Dublinka ama dowladaha Yurub u dhigaya. Balse kumanaan qaxoonti oo Greega sharci ka haysta ayaa Jarmalka yimi, kuwaasi oo aan Greega ku haysan shaqo, waxbarasho ama xitaa hoy ay ku noolaadaan. Dadkii meel ay ku noolaadaan ma jirto Greega dadka jooga. Sidoo kale ma jirto shaqo ay dadkii ka shaqeeyaan, waxbarashana hadalkeeda badda. Marka dadkii sabab ay ugu joogaan waddankaasi ma garanayaan ama ma jirto. Jarmalku kiisaskooda wuu laabay, waxaana uu ku dalbaday inay Greega ku laabtaan. Hore ayaan warbixinaha noocaas idinku soo gudbiyay dhanka Greega iyo Jarmalka, oo hay-adda BAMFO, hay-adda u qaabilsan bixinta sharciyada iyo katroolka iyo dadka interview ka qaado kadibna go-aan ka gaadha sharciyadooda, ayaa hore u sheegtay in dadka ka yimaada Greega ee haysta sharciga ama Greega ama faraha Greega leh in aan la siin, in kiisaskooda aan go-aan laga gaari doonin. Laguma diidayo, lagumana yeelayo. Kiiskaaga markaad soo gudbisid, interviewga lagaa qaado, kiiskaaga waa la laabayaa oo meel ayaa la dhigayaa ilaa iyo muddo kadib, oo muhiimad badan markaasi lama siinayo dadka sharciga Greega ka haysta ee halkan yimi ayay ka dhigan tahay taas ayaa. Laakiin hore dadka Jarmalku ma celinayo. Muhiimadda maadaama lagu celin karayn, siyaabo kale lagula dhaqmaa way jiri kartaa bay ka dhigan tahay. Hore waxaa idinku soo gudbiyey in qaar ka mid a dadka qaxoontiga Greega ka yimi ee dalka Jarmalka yimi sharciyadoodii loo diiday ama negative la siiyey, kadibna maxkamadda tegey oo maxkamaddu ay u ogolaatay. Taasi ayaa sababtay in dowladda Jarmalka ay ku adkaato inay dad badan dib ugu celisa Greega oo aanay ku celin karin Greega. Sababta wararkeena u dambeeyey aan arrintaasi kaga hadlaynay, waxaan kaga hadlaynay laba qof oo walaalaa bay ahaayeen filaya, haddaan khaldanayn. Adigu laba qof ayaa maxkamadda tegey inta sharciga loo diiday, kadibna ka dalbaday in sharci dalka Jarmalka siiyo. Maxkamadda go-aankay soo saartay wuxuu ahaa in haddii qofkan ama qofka ka yimaada Greega dib loogu celiyo Greega, in ay dhibaato ku tahay ama la waxyeeleynayo xuquuqdii qofkaasi ee biniaadantinimada, oo xuquuqdiisii biniaadantinimada ay ka baxsan tahay in dib Greega lagu celiyo. Taasi ay u sababaysay inaan Greega qofka marka lagu celiyo aanu ka helin guriga ku noolaado, shaqo uu ku noolaado iyo cunto uu cuno xitaa. Sababta qofka haddaanu shaqo haysan lacag ma haysto, haddaanu guri haysan hoy ma haysto. Marka dadka xaq maaha ay tiri inaan dib ugu celino oo ay laamiyada jiibsadaan. Marka taasi ayaa sababaysa in Jarmalku aanu hore ugu dhiiran ama aanu ku dhiiran karayn inuu dib ugu celiyo qaxoontiga ka yimaada Greega dalka Greega inuu dib ugu celiyo. Laakiin waxa ay hay-adda markaasi sharciyada bixisaa ay sheegtay inay faylashooda aanay furi doonin oo ay halkaasi ku haynaysa ilaa iyo mar dambe laga gaari doono. Arrintan ayaa waxay sababtay markaas, maadaama Jarmalku dadkii tarxiili karayn, inuu heshiis la galo waddanka Greeg. Sababta waddanka Greeg waa waddan ka mid a Midowga Yurub, waa waddan ka mid a wadamadii markaasi Dublinka iyo faraha saxeexay. Xaq isaga qofka qaxoontiga ee Jarmalka marka ugu horreysa iska dhiibay iyo qofka qaxoontiga marka horreysa Greega iska dhiibay isku xuquuq ayay leeyihiin. Xuquuqdaasi mid kasta waxa uu xuquuqdiisa ku leeyahay waddanka ugu horreeyey iska dhiibay uu sharciga ka qaatay ama uu waddankaasi qaxoontinimada isaga dhiibay ayuu xuquuqdiisa markaasi ku leeyahay. Marka ka Greega iska dhiibay, ka Jarmalka iska dhiibay, mid walba waddankiisa ayuu xaq ku leeyahay.
Laakiin haddii ka Greega ka yimi iska dhiibay uu Jarmalka yimaado, Jarmalku xaq waxa ugu leeyahay inuu dib ugu celiyo waddanka Greeg. Taa waxaa diiday maxkamadihii oo waxaa laleeyahay xuquuqdii bini aadamku meel kaga dhacaya. Marka waa in xal kale la keenaa. Xalka xukuumadda markaasi keentay ayaa ah in dadka qaxoontiga ah ee waddanka Greega ku nool ama ku noolaa, kadibna sharciga kasoo qaatay ee dalka Jarmalka yimi, in dowladda Greega loo soo bandhigo: Greega waxaanu sameynaynaa, waxaanu bixinaynaa nolosha ama masaariifta dadka qaxoontiga ah ee Jarmalka ku sugan. Sidoo kale hoteelada ku yaalla Greega gudihiisa ayaanu annagu kiraysanaynaa oo qaxoontigaasi dejinaynaa. Ee idinku ogolaada inaan dib idinku soo celino, annaguna masaariiftooda ayaanu ogolaanayna. Waa qaabka ay doonayso xukuumadda dalka Jarmalku, laakiin sharci maaha. Waa dalab laga dalbaday dowladda Greega, haddii ay ogolaatay iyo haddii diidaba. Ilaa hadda dowladda Greegu kamay soo hadlin oo mana diidin mana yeelin, laakiin siday ku hirgelaysa ayay lafteeda xoogaa shaki ka taagan yahay, oo xukuumadda hadda talada dalka Jarmalka haysa bisha sagaalaad ayuu xilkeeda ka dhamaanayaa. Marka xukuumadda dambe imanaysa iyada ayaa go-aankeeda leh iyo sida ay qaxoontiga ula dhaqmayso. Qodobkaasi waa ka arrinta xukuumadda dhammaanaysa. Haddaynu eegno yaa dalka Jarmalka hogaaminaya bisha sagaalaad kadib, codayn ayaa laga qaaday tijaabo ah. Inta badan buulal baa la tiriyaa ama codad shacabka la dhex dhigo yaa hogaaminaya. Tii xaqiiqda ah maaha, laakiin waa buul dadka la dhex dhigayo oo la eegayo yaa codka ugu badan haya, qaab tijaabo ah. Marka xisbiga Grüne ama xisbiga akhtarka ah ayaa kaalinta koowaad galay codayntii u dambeysay ee la qaaday oo maanta soo baxday, ayaa waxa uu galay kaalinta koowaad, taasi oo sababaysa in taageerada markaasi xisbiga Grüne uu haysto maalinba maalinta ka dambeysa ay kor usoo kacayso oo ay aada uga fogaanayso xisbiyada kale. Iminka dalka Jarmalka waxaa maamula saddex xisbi, waa CDU, CSU iyo xisbiga lahda SPD. Waa Union baa lasku yahdaa, adigu waa xisbiyada midaysan. Marka bal aynu eegno codayntii u dambeysay halka ay kala galeen. Xisbiga Grüne oo kaalinta koowaad galay waxa helay 28% codadkii la dhiibtay, waxaana tirada codadka ugu darsamay ama uu kor u kacay 6% ayuu kor u kacay. 6% runtii waa tiro aad u fara badan marka la eego. Marka 18 22 buu maraya ay ka dhigan tahay, oo hal mar ayuu 28 u booday. Haddaba labada xisbi ee magacooda la yihahdo CDU iyo CSU, waa xisbiga Laschet guddoomiyaha ka yahay iyo xisbiga Söder. Marka labadan xisbi halkee ayay xaalkoodu marayaan? Waxay haystaan iyagu 72, adhahdee 27%, waxaana hoos u dhaceen 2% ayay tirada codadkooda hoos u dhacday. Dadku inta badan waxay u sabeynayaan maxaa xisbil xaakimka codadkoodii hoos u riday. Su-aasha jawaabteedu waxaa aada loo hadal hayaa, la sheegay inay tahay Laschet oo ah madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen, laga dhigayna musharaxa labadan xisbi oo doorashada soo socda Angela Merkel bedeli doona. Dadku inta badan waxay islahaayeen madaxweynaha gobolka Bayer Söder ayaa laga dhigi doonaa, laakiin Laschet ayaa booskii cidhiidhsaday, maadaamuu 15 gobol isagu haysto, Söderna hal gobol haysto. Markasta isaga xisbi marka labada xisbi la isku daro codadkooda badanaya. Marka xagga gudaha Laschet baa ku awood badnaa, laakiin banaanka iyo aragtida guud iyo in taageerada shacabka xagga Söder ayaa loo badinayay. Laakiin maadaama madaxweyne gobolka Bayer meesha ka baxay oo Laschet keliya soo hadhay, taasi ayaa waxay sababtay inuu aada hoos ugu dhaco codadka iyo taageerada xisbiga markaasi labada xisbiga Unionka. Iminka aanu eegin xisbi kale, AfD, waxa isagu 10% ayuu haystaa. Xisbiga SPD oo unionkaasna ku jira 13% ayuu maraya, isna 2% hoos u dhacay sida xisbiyada kale ee walaalihiisa. FDP 9% ayuu isaguna maraya. Marka waxa horta ta ugu muhiimsan waxay tahay waxyaabahan kale waa iska hoosyaac labada xisbi, Unionka iyo Grüne. Waxaad moodaa Grüne in wixii kale la isku darayba inuu maalin dhow gaari karo oo uu barbar dhigi karo laba saddexda xisbiyo la isku daray, inuu la awood noqon karo, ama ay macquul tahayba inuu Laschet iyo Söder ay isku darsadaan oo ay dhahdaan war aan idhahdo Laschet iyo xisbiga Grüne ay isku darsadaan, ay dhahdaan annagaa isku midaysanayna, oo ay sidaasi labadaba mid u noqdo. Laakiin sida aada loo saadaalinaya, waxaa macquula in Angela Merkel gabadhi bedeli doonto, waa gabadha guddoomiyaha xisbiga Grüne. Sida kale way fiican tahay qaxoontiga iyo wax kaleba, laakiin hilibka oo kale ragga jecel sideedoo kale dhibaata ayay ku noqonaysaa. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waa walaalkin Axmed Baqayad leh,